Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: waxaa soo baxday xog sheegaysa in madaxweynaha Siiriya uu ka badbaaday iskuday laba mar oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Haddaba yaa ka dambeeyey mu'aamaradan? Goorma ayayse dhaceen xaaladahani? Xog baan idinkaga haynaa. Axmed Al-Sharaac ayaa goor dhaweyta kulan Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanka oo duqeymo ka geystay dalka Yeman, haddaba yaa la beegsaday weerarkan? Maxaa laga ogyahay? Maxaase khasaaraha oo ka dhashay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. In ka badan 200 oo maleeshiyaad ah oo lagu dilay iska horimaadyo Daacish iyo Boko Haram ku dhex maray dalka Nigeria. Booliiska Israa'iil oo xaqiijiyey in askar ka tirsan ciidankooda weerar toogashaha lagula beegsaday koonfurta Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto. Maraykanka oo si cad Netanyahu ugu sheegay in Washington ay doonayso in dagaalamayaasha Xamaas ee ku go'doonsan godka dhulka hoostiisa ee Rafax ku yaal ay halkaasi ka baxaan. Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay bal qiyaas lamaanaha ugu da'da weyn caalamka ee isqaba. Imise sana ayay isqabeen? Maxayse tahay sirta ku duugan noloshooda in cimrigaasi ay isku gaaraan? Sheeko la yaab le ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Syria, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horreysay la xaqiijiyey in la fashiliyey iskuday lagu qaarajin lahaa madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Sharaac. Warbixinta ayaa waxaa soo tuurtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo tibaaxday in sarkaal amni oo ka tirsan laamaha ammaanka dalkaasi Syria oo si rasmi u xaqiijiyey in la fashiliyey laba shirqool oo kala duwan oo ururka Daacish uu ku doonayay in lagu dilo Axmed Al-Sharaac, arrin lagu tilmaamay inay la xiriirto qorshaha madaxweynaha Syria ee ku aadan inuu ku biiro isbahaysiga Maraykanku horkacayo ee dagaalka kula jira kooxdaasi muddada dheer. Ilowaraad kale oo laga helay diblomaasiya ka soo jeeda dalalka Bariga Dhexe oo aan la sheegin dalka uu dhashay iyo sarkaal amni oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay sheegayaan in labadan shirqool la fashiliyey bilihii lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa halista tooska ah ee uu wajahayo madaxweynaha Syria oo dalkaasi doonaya in uu mideeyo kadib 14 sano oo dagaallo burbur baahsan sababay ay ka socdeen. Ilowareedyada waxay sheegeen in mid ka mid ah qorshayaasha Daacish uu diiradda saarayay munaasabad rasmi ah oo Axmed Al-Sharaac lagu waday inuu ka qayb galo, balse faahfaahin lagama bixin sababaha la xiriira xasaasiyadda arrintan. Waxay qorshahani ay ku soo beegmayaan iyadoo Siiriya isku diyaarinayso in ay ku biirto isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanka ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, iyadoo caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulan taariikhi ah uu ku martigeliyey Aqalka Cad Axmed Al-Sharaac. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Siiriya halkaasi socdaal uu ku tago muddo 80 sano ah, inkastoo aan lasoo bandhigin muuqaalada wadahadaladii labadina dhex maray oo inta badan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka uu la shirayo madaxda caalamka la arko inuu saxaafadda u yeero, laakiin kulankaasi waa soo dhammaaday. Lama oga sababta shir jiraad u wada qaban waayeen labada hogaamiye ama xitaa kaamarooyinka Aqalka Cad loo soo bandhigi lahaa. Warkan wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Aynu dib ugu laabanay warkii ku saabsanaa falalka mu'aamarada ee lagu doonayo lagu qaarajiyo madaxweynaha Syria. Toddobaadkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria ayaa waxay bilowday olole lagu beegsanayo unugyada Daacish ee dalka oo dhan, iyadoo la sheegay in ka badan 70 eedeysana la xiray, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay. Sarkaal sare oo amni oo ay soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ololahan lagu saleeyey xog sirdoon oo muujisay in Daacish ay qorshaynayso howlgallo ka dhana dowladda Syria iyo dadka laga tirada badan yahay. Ololahani waxaa kaloo fariin uu u diray sirdoonka Syria oo si qoto dheer u dhexgalay kooxda.
Islamarkaasna ku biirista isbahaysiga ay kor u qaadi doonto dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo ururkaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha Syria, dowladda Axmed al Sharac waxay horay ula shaqaynaysay ciidanka Maraykanka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxaana la filayaa in ku biirista rasmiga ah ay si weyn u xoojiso iskaashiga labada dhinac, waa sida hadalka loo dhigay. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid dhalinaysa kalsooni dhanka siyaasadda, taasoo Axmed al Sharaac uu doonayo inuu ku qanciyo sharci dejiyaasha Maraykanka in la qaado cunaqabataynta saarnayd waddanka Siiriya muddada dheer. Hagaag, xagga Yaman aynu eegno, halkaasi oo wararku ay sheegayaan Maraykanka duqaymo inuu ka geystay. Dhowr xubnood oo ka tirsan ururka Alqaacida qaybta Aqab ayaa lagu dilay duqaymo culus oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen goobo ku yaala tuulada Khora ee degmada Lower Markha ee gobolka Shabwa ee koonfurta bari ee dalka Yeman saacadihii lasoo dhaafay. Ilowareedyo amni iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in weeraradu ay beegsadeen baqaar weyn oo hubka lagu kaydiyo iyo warshad lagu farsameeyo walxaha qarxa iyo weliba xerada tababarka Alqaacida, halkaasi oo la xaqiijiyey in xubno lagu dilay. Laakiin lama oga xaaladda hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi oo ku sugnaa weerarka markuu dhacayay goobta. Warbaahinta la xiriirta Alqaacida ayaa qiratay in duqaymahani ay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo lagu beegsaday saldhigyo muhiim ah oo kooxda ay ku leedahay dalka Yemen. Deegaanka Khora wuxuu 120 kilomitir dhanka waqooyiga bari kaga yaal Shabwa, waxaana uu ku dhow yahay xadka Albayda, waana dhulka loo yaqaan saddex xagalka adeega, waana dhul beeraley ah oo ay wadaagaan gobollada Shabwa, Abyan iyo Albayda, kaas oo noqday hoy ammaan u ah xubnaha Alqaacida, sida uu sheegay wargeyska News Yemen ee ka soo baxa dalka Yemen. Duqaymahan ugu dambeeyey ayaa muujinaya sii wadista istiraatiijiyadda weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha Alqaacida ee Maraykanku ay wadaan, iyadoo howlgallada droniska ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey sanadkan, iyadoo sanadkan horraantiisii 5 iyo 19 xubnood oo ay ku jiraan sagaal hogaamiye la dilay kadib duqaymo Maraykanku ay fuliyeen. Warbixinada ayaa muujinaya in kooxda Alqaacida laga dilay 14 hogaamiye iyo 10 dagaalyahana muddadii u dhexaysay January ilaa iyo Sebtembar 2025. Khubaradu waxay ka digayaan in isku xirnaanta ay dhex mari karto kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, arrintaasi oo khatar gelin karta amniga dalka Yemen oo markiisi horeba aad u liitay. Waa hagaag, xagga Yemen aynu ka soo soconno, xaggaas iyo Nigeria iyo galbeedka qaaradda Africa aynu eegno. Dagaallo u dhexeeya kooxo hubaysan oo isku haya waqooyiga bari ee Nigeria ayaa lagu dilay 200 oo qof gobolka Harada Jacad, sida ay sheegayaan ilowareedyo laga helay dad aaggaasi ku sugan iyo maleeshiyaad. Wakaaladda wararka AFP ayaa warkan tabisay. Dagaaladan ayaa u dhexeeya kooxda Boko Haram iyo kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee galbeedka Afrika ee ISIS, waxaana la sheegayaa in deegaanka Jiko dagaaladu ay ka dhaceen shalay oo Axada. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in inta badan dadka dhintay ay yihiin dhinacyada maleeshiyaadkii dagaalamayay. Sarkaal amni oo maxalli ah ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo nidaamsan oo la qorsheeyey, laguna beegsaday kooxaha iyadoo la adeegsanayay mootooyin ama dugdugley iyo weliba gaadiidka dagaalka. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Macluumaad la xiriira Maraykanka oo si cad mowqifkiisa u muujiyay la xiriira dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan ee ku sugan god dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax, gaar ahaan aagga jaalaha ciidanka Israa'iil ay haystaan. Khilaaf ka dhex qarxay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigana waan idiin haynaa. Sheekooyin kalena waa inoo soo socdaan. Wararka Qase la xiriira aynu haatan qooraansanno. Waxaan eegaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo goor dhaweyta loo gudbiyey qaraarkii Maraykanku ay gudbiyeen ee Maraykanka Qase la xiriiray oo wax laga bedelay. Macnaha qaraarkiiba intii wax laga bedelay baa dib loogu celiyey Golaha Ammaanka. Haddaba ila dhanka diblomaasiyadda oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Maraykanka uu diyaariyey qaraar cusub oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka doodi doono, kaas oo taageeraya dhammaadka colaadda ka taagan Marinka Gaza. Sida ay sheegeen ilowareedyada, Diblomaasiyiintu ayaa waxay sheegeen in Washington ay u qaybisay xubnaha Golaha Ammaanka nuqul waxa laga bedelay oo ah qaraarkii ku saabsanaa taageerida qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Qoraalkan qaraarka la bedelay ayaa waxa uu ku boorinayaa dhammaan dhinacyada in ay si degdeg ah oo buuxda u fuliyaan qorshaha lagu joojinayo colaadda Gaza. Qaraarku wuxuu soo dhoweynayaa dhismaha Golaha Nabadda, waxaana lagu qeexay in uu yahay hay'ad maamul kumeel gaar ah oo kormeeri doonta maamulka Gaza. Qaraarku wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in si buuxda dib loogu bilaabo gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, iyadoo lala kaashanayo Qaramada Midoobay. Sidoo kale qaraarku wuxuu ogolaanayaa in la dhiso ciidan caalami ah oo xasiliya Gaza oo hoos imaanaya talis midaysan. Qaraarka ayaa sheegaya in ciidamadan ay la shaqayn doonaan Masar iyo Israa'iil si ay hubka kaga dhigaan, waa si hadalka loo dhigay, kooxaha hubaysan una ilaaliyaan dadka rayidka. Waxaa kaloo qaraarku ogolaanayaa in Golaha Nabadda uu dhiso hay'ado fulineed oo kumeel gaar ah oo maamula Marinka Gaza, kuwaasi oo rayid ah. Ugu dambayntii, qaraarku wuxuu ku boorinayaa Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha in ay dhisaan ama sameeyaan sanduuq dhaqaale oo lagu taageerayo dibudhiska Gaza. Hagaag, sheekada marka intaanan ka bixin waxaynan dul istaagno halkaas. Marka waxaad moodaa Turkiga doorkiisii inuu meesha ka baxay. Markii hore qorshe wuxuu ahaa Maraykanka iyo Masar iyo Turkiga inay iska kaashadaan arrintan, laakiin hadda maxaa la yidhi? Israa'iil iyo Masar. Waxaase la ogeyn sida Masar ay ku aqbali doonto, sababtoo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar si cad buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Annaga noloma adeegsan doono inaan hubka ka dhigno iska cabinta, oo Israa'iil waxay ku guulaysan weyday 2 sano annagu ma fulinayno." Marka qaraarkan iyo sida ku meel mari doono lama oga, laakiin waxaad moodaa Turkiga doorkiisii in meesha laga saaray oo ay shaqaynaysay ama uu shaqeeyeyba go'aankii Netanyahu. Waa hagaag, wararkaygii ilaa iyo maanta waxaad kula socoteen wafdi sare oo ka socda Maraykanka inay ku sugnaayeen Talaabiib oo Netanyahu kulamo ay la lahaayeen. Haddaba wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa waxau sheegayaa in Jared Kushner, oo ah wiil soddonka uu yahay ee Donald Trump, islamarkaasna arrimaha siyaasadda kala taliya, in uu u sheegay Netanyahu in Maraykanku ay doonayaan in dagaalamayaasha Xamaas ee ku go'doonsan magaalada Rafax hubka intay iska dhigaan, kadibna si nabada ay kaga baxaan halkaasi, sida wargeyska uu tabinayo. Laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay oo telefishinka Kanaal 15 uu tabinayo ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Netanyahu uu kulamadii uu la yeeshay Kushner aysan go'aan ka gaarin arrinta dagaalamayaasha Xamaas ee Rafax ku sugan. Waxaana la sheegay arrintan inaysan ahayn mid kulankaasi lagu go'aaminayo. Wararka qaarkood waxay sheegeen arrintan in ay tahay mid u dhaxaysa Netanyahu iyo Donald Trump. Aan ku soconno wararkane xagga Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si olakaca u hor istaagayo samaynta guddi baaritaan rasmiya ku sameeya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Wax walba waad samaynaysaa si aadan u ogolaan in la dhiso guddi baaritaan oo rasmiya, sababtoo ah guddiga wuxuu raadinayaa runta, runtana adiga ayay dembiile kaa dhigaysaa." Wuxuu la hadlayaa Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray Yair Lapid: "Qofka diida inuu mas-uul ka noqdo masiibadii ugu weyneyd ee Israa'iil ku dhacday mas-uul kama noqon karo wax kale oo dambe." Wararka Israa'iil inteena ka bixin, booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan askartooda lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Beyt Xaajiya oo ku yaala koonfurta magaalada Hebron. Booliiska ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ciidamadu ay si degdeg uga jawaabeen weerarkaasi oo ay toogteen qofkii weerarka soo qaaday, iyadoo aanay jirin wax khasaara oo sidalka loo dhigay oo ciidanka soo gaaray. Wararka caawa Israa'iil ka soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah war weyn oo la xiriira khilaaf ka dhex qarxay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay warbixin muujinaysa xiisad dhanka siyaasadda oo ka dhex qaraxday Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Israel Katz, kadib markii muran uu ka dhashay magacaabista qareen Itai Ofir oo loo doortay xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka. Sida jariirada ay qorayso, dhowaan ila ku dhow Netanyahu ayaa u diray wasiirka difaaca warbixin dhaliil ah kadib markii Katz uu si rasmi u saxiixay warqadda magacaabidda Ofir. Qoraalka magacaabista ayaa la saxiixay shalay galabnimadii Axadda, laakiin daabacadda ayaa dib loo dhigay sababa la xiriira meydka askari muddo lagu weysanaa Marinka Gaza oo shalay ilaa iyo xalay lasoo gudbiyey, waa Hadar Goldin ninka la yidhaahdo. Ilo wareed ninka siyaasadda ayaa sheegaya in Netanyahu uu ka carooday arrintaasi, isla markaasna la sheegayo in uu sheegay in aan laga talagelin magacaabista xeer ilaalyaha guud ee ciidanka ee wasiirka gaashaandhigga uu magacaabay, taasi oo dhalisay xiisad salka ku haysa loolan siyaasadeed oo u dhexeeya labada nin, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in Netanyahu uu sheegay Katz isku dayadan inay yihiin kuwo uu ku doonayo inuu ku muujiyo doorkiisa militariga gudaha Israa'iil. Laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad uga cadhooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Xiisadan ayaa sii xoogaystay kadib markii la isbarbar dhigay Katz iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, taasi oo muujinaysa kala fogaanshaha sii kordhaya ee hoggaanka xukuumadda Israa'iil. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, laakiin sheekadii ugu dambeysay, wararka ugu dambeeyey, laakiin aynu eegna sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Sheekadan caawa sheeko xiisa leh. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan lamaanaha isqaba ee adduunka ugu da'da weyn. Macnaha inta ay isqabeen ayaa waxaa leeyahay waxay tahay lamaanahani muddo aad u dheer. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in lamaano Maraykan ah 80 sano guurkooda iminka uu gaaray. Si rasmi ayay u jebiyeen rikoorka la xiriira sheekooyinka jacaylka ee lamaanaha. Leyli iyo Eleanor oo arday ahaa jaamacadda Clark Atlanta ayaa markii ugu horreysay waxay iscaashaqeen 1941-kii. Shakiba kama gelin in ay jacaylkoodii kasii dhabeeyaan, wayna isguursadeen sanadkii xigay, waa 1942-dii. Hadda da'dooda marka laysku daro labadooda waa 216 sano iyo 132 maalmood. Saygu wuxuu jiraa 108 sano, haweeneyduna waa 107 sano jir. Waxay noqdeen lamaanaha isqaba ee dunida ugu da'da weyn ee xilligan nool. Macnaha wadarta isqabaan marka la eego waa 80 sano. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay yihiin lamaanihii ugu da'da weynaa abid ee marka loo eego xagga isku darka da'dooda, arrintaasi oo si gaar ah u soo jiidatay. Waa adduunya, marna waa markaa sariirta lagu jiifo. Waad arkaysaan sawirka gacantaada midigna waa markii arooskooda uu dhacayay. Haddii geerida ku dayso, gabow baan ku daynayn baa la yidhi, laakiin waa isku qanacsan yihiinoo waad arkaysaan gacmaha ayay is haystaan. Waxaasaa ka caashaqaa la yidhi, waxaasaa ka caashaqa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.